Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee waan idin salaamay. Waan yar degdegayay. Keliya waxaan u soo galay maanta inaan dhammaystiro khaladaadkii Farmaajo galay ee keenay Xasan Sheekh. Runtii waxa aan uga hadlayaa Farmaajo maaha xumaan maaha. Farmaajo wuxuu ugu sameeyey aniga iyo ummadda intii aan la hadlay u sheegayba wax la yidhaahdo manipulation, indhasarcaad miidiyadaabuu nagu sameeyey. Sidaa aawadeed waa inaan dadka u sheego markaan qurbaha joogay wixii uu nagu indhasarcaadiyey, ama aan odhan karo barankii wax la yidhaahdo oo cilmiyeysan buu ummadda ku sameeyey, ilaa maantana uu ku hayo. Keliya inaan intii aan u sheegay indhasarcaadkii ama manipulationkii uu nagu sameeyey inaan u sheego ummadda: waar waan soo arkay, runtii baan soo arkay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa miidiyo iyo indhasarcaad, waana very genius, very genius ninkani xagga miidiyada iyo dadka uu miidiyada qaabilsiiyey ee dhallinyarada. Sidaa aawadeed khasab waxa igu ah inaan waxaan soo arkay ee runtaahun dadka u sheego. Keligii maaha, wax laali wixii madaxweyne ina soo maray, wixii ay qabteenna waa la sheegaa, wixii ay kharribeenna xumaanana waa la sheegaa, except anigu Siyaad Barre oo insha Allah aan ka hadli doono wixii ka xumaaday aan ka hadli doono. Ilaa maanta ka aynu haysanee musuq maasuqa ku haysanee Xasan Sheekh, kuwii ka horreeyey mid walba waa la sheegayaa. Wixii intii uu joogay madaxweynaha inoo ahaa, wixii uu khalday iyo wixii wanaajiyey, qof is-hortaagi karaana ma jiro. Dadka wixii aanu berigii hore u sheegnay markaanu qurbaa joognay sidoodoo kale iyo khaladaadka aan maanta soo arkay keliya ayuuma dadka u sheegayaa, leeyahay war waxaasaa jira. Eeg, anigu ninka qofka keliya anigu ma garanaya cid kale, laakiin Farmaajo iyadoo ay la joogaan madaxdiisii garbaha fadhiyaan, qofka keliya ee ku yidhi saddex arrimood dalkan kuma maamuli kartid, horena ugumaad maamuli karaynin, maantana kuma maamuli karaytid, sid ee iscasil baan anigu ahay. Insha Allah markhaatiga wuu ii furi doonaa madaxweyne Farmaajo, wuu i dhegaysan doonaa, waanu ii furi doonaa markhaatiga wixii aan ku idhi. Waxaan ku idhi saddex baa dal lagu maamulaa, saddexdii midna malihida, zero baad ka tahay. Waa isagoo i hor fadhiya dadkan Soomaaliyeedow, wixii aan ku idhi anoo hor fadhiya ayuun baan halkan ka sheegaya un idinla wadaagaya. Waxaan ku idhi cag furan, cod furan iyo gacan furan baa bili'aadan lagu maamulaa, qof hogaamiyaahi uu dadka ku maamulaa. Saddexdaba waxaan ku idhi zero baad ka tahay. Cag furan ma lihidoo shantaas sannadood kamuu soo bixin madaxtooyada, dhakhtarka hortiisa iyo hudheelka hortiisa amuu imanin, iska daa meel kale, iskuul ma booqan, hudheelay dadku ku xaraysan yihiin weli mid ma soo gaadhin, dhakhtar ma booqan, gobolkii maxaa toy Gede ee dagaaladu ka dhaceen ee askartu ku dhimatay ee dadku ku dhintay ee la duqeeyey muu gaadhin oo nabadgelyo aha. Weliba ciidamadiisa mar keliya meel kastoo ay tahay, Dhuusamareeb haddii ay tahay, dagaal ka gale meel lama tegin, gurigaasuu ku xidhnaa 5 sannadood. Waa ninkii madaxweynaha ahaa ee dalka ka ahaa madaxweyne. Waa kow. Codna ma laha oo dadka bili'aadanka ah codkaa la gaarsiiyaa, wax loogu sheegaa wax kasta oo laga sheego ka dhaca dalkan oo mushkiladoo ka dhacda. Shan goor buu hadlay shantaas sannadood. Shan waxaad ku dhufataa 5 minid ayuu sanadkiiba hadlay. Shantaa minid waxaa la edit gareeyaa ugu yaraan saacad baa editing lagu sameeyaa, la jarjaraa. Ninka igu beeninaya, raggii madaxtooyada jooga waa kuwaas, way daawanayaan, dhallinyaradii halkaasay ku jiraan. Yaa igu beenin karaa? Waa ninka waxaan ku idhi taana kuma haysan kartidoo bili'aadankaad xukunto waa lala hadlaa, dhib iyo dheef, waxa dhacay iyo waxaad qabatay. Waxa aan u hadlaynina waxay ahayd wuxuu qabtay baa iska yaraa. Anaana idin caddaynaya dadka indhasarcaadka lagu sameeyo ee maanta aan maqlayo qaadhaan baa loo ururinayaa because waxba inagalamuu tegin, musuq maasuq inagumuu samaynow. Si fiican u dhegaysta, si fiican. Anigu ma aqaano qof caabud, anigu ma aqaano qof tuurta ku sida, dal baan aqaanaa iyo ciddii wax u qabata. Haddii ay idinku qof iska jeceshihiin, anigu qofkaa jeceshihiin maan soo arag. Waxaan soo arkay ku arkay ee Soomaaloo dhami ii markhaati furaysa dalka gudaha waxa jooga uun dhegaysta uun. Waayahay, Farmaajo wixii aan idinka sheegay ee musuq maasuq ahaa wuxuu ku darsaday 178 sidaan tirakoobka aan ku hayo qof buu Farmaajo soo saaray. Laba gobol 400,000 baa ugu yaraa, laba gobol, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waqooyi 150 ilaa 200 baa ugu yaraa, dhowr iyo soddonkii qof oo kala soo baxay. Meesha Baydhabo laydhaha 160 baa ugu yaraa. Qofkaa doontaan weydiiya, calaa qof 160,000 baa laga bixinayay. Waqooyina 200 ilaa 150 baa laga bixinayay. Lacag dhowr iyo 20 milyana ayaa ku baxdaye. Bal waxaan idin weydiiyey, dadkaa uu soo saaraya halkeebay lacagtaasi ka timi? Halkay ka timi? Yaa lahaa lacagta? Abaaraa jiray, dadku waxay u dhimanayeen biyo la'aan. Markii waxaan uu isticmaalaya calaa qof 400,000. Fahad Yaasiin 700,000 baa ku baxay kursigiisa oo keliya. Fahad Yaasiin yaa igu odhanaya waxaan jirin baad sheegaysa? Kuma igu odhan karaa? Bal Soomaalida joogtay yaa i odhan kara? Dhaar baan ku maraya, kitaab baan ku dhaaranaya, waxay ku baxay lacagta ku baxday halkay ka timi lacagtaasi? Miyaanay musuq maasuq ahayn? Yaa lahaa lacagtaa? Haddaa qof caabudaysaan, anigu qof ma caabudo, qofna anigu ma aqaano. Qof berri tegaya oo saa dambe tegaya, berri imanaya ma aqaano. Sababahan uga hadlaya waxaa ka mid ah Farmaajo lacagta uu dalka ka dhacay waxa uu doonaya inuu doorasho ku soo galo boqolaal kun. Kuwa qaaraanka ururinayo idinka idiin taallaa, lakiin waxaan idiin sheegayaa uun, Farmaajo dal dhan ayuu xidhiidhka ugu jaray si uu maxaa haytay faamiligiisu uga helo maalintii 350,000 ee day uga helo. Waar waraysta Caliyare Cali, ragga serviceka ka shaqeeya, waraysta bahalka ka shaqeeya. Weligay isma odhan madaxweyne ayaa u xidhan doona qaad dalla kula coloobi doona, markuu qaadkaa xidhana odhan doona iska soo daaya safaaraddiinnii, uma baahnine safaaraddiinnii soo ceshada. Ma odhan duqaynta naga daaya, ma odhan xadkayga ka baxa. Wax alaali wixii uu inoo sheegay waxba kama jiraan. Anaa idiin sheegaya runteed, si fiican u dhegaysta. Kalluunkii waan idiin sheegay wixii dhacay, lacagtii kalluunka, mashaariicdii waan idiin sheegay, ku celin maayo. Waxaasaan idinku celinaya Farmaajo siduu manipulationka ugu sameeya dadka geniuska u yahay ayuunbaa keliya idinka warramaya un. Dhaqaalaha dalkan laga dhacay ee si automatic ah loo dhacay keliya ayuunbaan doonayaa inaan idinla wadaago Farmaajo sida uu dadkan indhasarcaadka ugu sameeyey. Waxa kale oo ka daran oo maanta jira, ciidamadii waan idinka warramay, ciidamo inaanu samaynin, musuqmaasuqii maxaa tahay baarlamaanka iyo mashaariicda hay-adaha dadka gaarka ah loo sameeyey, hay-ado layidhi waxaasay qaban. Somali Airline ma maqasheen? War Somali Airline miyaa maqasheen? Shaqaalaheedu wuu dhammaystiran yahay. Bangigii Commercial Banki miyaa maqasheen meeluu yaallo? Commercial Banki shaqaalaheedu wuu dhammaystiran yahay. War intaasoo hay-adood baa la sameeyey oo ahayd in xisaab xidh la sameeyo oo baarlamaanka lagu soo celiya. Xaggee lacagtaasi martaad malaynaysaa? Maanta waan ku dhaaran karaa Farmaajo boqolaal milyan inuu dalka dibadda uga saaray. Anaa idiin caddaynaya, dadkuna waa ogyahay. Keliya 2 sano iyo 8 bilood ku dhufta 350,000 ee day ku dhufta. Waxaan soo arkay ka dambea sheegi, iyana way hadle. Keliya waxa maanta aad ka garan kartaan oo ummadda ay arki kartaan dalkan halka uu gaadhsiiyey iyo barankiga uu dalkan geliyey. Bal dal dhan oo miidiya laga maamulayo baranki oo markaad u tagtaad weydiiso aad tidhaahdo Farmaajo, anigu qofka ugu badan ee wax weydiiyaanahay Farmaajo. Wasiiradeenna waa wada musuq maasuq, waa NGOistayaal dhammaantood, 95% NGOs weeye, NGO. War maxaa ka filaysaan NGOs? Bal sababtu NGOistayaal u keenay maxay ahayd? Isweydiiya. Ilaa ra'iisal wasaare aynu garanayno wuxuu magaranaysa uu ahaa. Bal weydiiya waxa uu dalkan NGOistayaal u keenay, bartay keliya boob iyo timirta masaakiinta loogu dhiibiyo sokorta ka xadi jiray. Bal noo sheega, noo sheega. Ha caytamina, caddaa doontaan caytamo iska wada. Anigu uma baahni, uma jeedo. Waxyaalahan u jeeda waxa weeye, war qarankii ninkan halkuu gaadhsiiyey iyo barankiga oo ummaddan dhan uu ku indhasarcaadiyey miidiyada ee dalkii aan waxba ka jirin. Afar waxbuu dhisay, tiyaatarkii iskaa wuxu qabsaa lagu dhisay. Bal si fiican u dhegaysta. Bahashi maxaa haytay Xaawataako, sayidkii maxaa haytay bahalkii Dhagax Tuur, yaa mashruucaa qaatay? Ma garanaysa inta milyan ee lagu qaatay? Ma garanaysaan? Weydiiya ninka TV gale, magaciisa halkan ka sheegi maaye, waa caan, TV buu leeyahay. Iyo Goobe Jananka waraysta, iyagaa qaatay mashruucaasi inta ku baxday. Intii midna lama isticmaalo. Waa saddex sanam oo ay Xaawataaka weliba qaawan tahay oo aan loo xidhin shukad loo xidhin. Markaan weydiiyaan ku maxaa shukad loogu xidhi waayey, gabadh islaama bay ahaydne, waxay ugu dhahan waxaan ka soo eegnay New York Katarina mid la yidhaahaa ayaan u ekaysino. Maxay ahayd sidaa u dagaalantay? Leeg leeg, tiyaatarkii waa xidhan yahay, lama isticmaalo. Rugtii kutubtana waa xidhantahay oo iskaa wuxuu qabsan lagu dhisay. Intaas ayuu idin tusay dalka dhan oo ummadda ay aad leedihiin xabiibulmalaayiin, xabiibulbeenaale ayaan anigu u aqaanaa. Wallaahi alwaxyaati rabbi, xabiibul yacni manipulative baan u aqaan anigu. Qof walobana waad soo arki doontaa runta, qof walba waad soo arki. Ma aha inaan la colahay, ma aha in aan wax kale ka sheegayo. Waxa weeyaan indhasarcaadku nagu sameeyaan ummadda u sheegnay wax aan jirin aanu u sheegnay ayaan ka cadhaysanay inaan ummadda intaa muddo 2 sannadooda, sanad iyo badha aan ummadda u sheegayo waxaan jirin oo indhasarcaada. Taa weeye ta iga cadhaysiisay ee aan u cadhaysanahay, wax kale uma cadhaysnay. Qof walbowba soo eeg dalka waxa ka jira, soo eega. Ciidan buu noo dhisay. Mee ciidankii? Waar mee ciidankii? Waar ciidankii aawaya? Waddadii Balcad ciidankii buu gaari, uu gaari waayo. Mee war ciidankii aaway? Afgooye 20 kilomitir ciidankii wuu gaari waayo. Mee ciidankeenni uu dhisay? Diyaarad baa laydin tusaya barankiya oo dad ka soo degayaan, ciidamo, ciidamana fuulayaan. Ma Etoobiyaan bay ahaayeen? Where are they? Waa xaggee? Haddii aad ku raacsan tihiin, anigu ma garanaya qabiil indhasarcaadkii dadka weli ku jirow. Waan soo arkay anigu indhasarcaadkii wuxuu yahay, waa soo daawaday. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war bal u fiirsada ninkani iminkana inuu soo noqdaabuu weliba doonaya sidaa ku soo noqdo. Dalla waxaan ku idhi waxa lagu maamulaa, sidaan hore idinku sheegay, go'aan adag iyo maxay adag, garuun adag. Go'aan adag iyo garuun adag, labadaasaa dal lagu maamula. Labadii midna ma leh, axdina ma leh. Saddexdaasaa looga yaacay oo xukuumaddiisii dhannayd uga yaacday oo baarlamaanku soo saaray uga yaaceen. Orda waraysa dadka raggu 200 iyo 300 ku soo saaray maxay uga yaaceen? Waa kow. Waxaa laydinku yidhi musuq maasuq ma samaynayo, dadka lacag ma siinayo ayuu idinku yidhi. Maanta Gadar aan idiin sheega, waxe Gadar 3 bilood horteed bay tidhi iska tag, dalkan ma maamushid, gacanna waxba kuuguma jiraan, ee cid kale noo sheeg oo aanu xidhiir la yeelano, adigana iyo waxaad doonaysaan waan ku siinaynaa, laakiin kaama bixinayno doorasho waxaad ku gasho. Dadku soo saaray baa 30 30,000 lagula wareegay iyo 40,000 la siiyey, laba labada boqol kun soo saaray. Way diiday Gadar, si fiican u dhegaysta, wallaahi inay shilin siiso way diiday. Fahad Yaasiin baa loo diro, u diray. Sidii bay ku idhahdeen, Fahdo, waxaad adigu doonaysa sheego, laakiin gacan waxba uguma jiraan. Hadduu xitaa iban ku guulaysta bay idhaahdeen, gacanba waxba uguma jiraan, meesha dhexdeeda loogu imanaya undergroundku ku jiro. Sidaa aawadeed ma doonaya inuu dagaal ka dhaco, ha iska tago. Wuxuu laba ninuun baa reebaya, runtaan idiin sheegaya, laba ninuun baa reebayaa buuri. Anugu aan galo, waan gelaya doorashada, labuun baa reebaya, ninka Puntland haysta iyo Xasan Cali Khayre, labadaa ninuun baa reebayaa buuri. Labada kale idinku kala doorta, Gadaray kaala xidhiidhaysaan, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Simbali ujeeddadaydu, dadka Soomaaliyeed oo ifahma, waxa weeye cadhadu halka iga haysaa waxa weeye 2 sannadood baan dadkan aanu u sheegaynay indhasarcaadku na tusay iyo manipulationku nagu sameeyey iyo barankigu nagu sameeyey oo aan ummadda u sheegaynay. Laakiin markaan tegey dalkii baan arkay, 3 bilood anoon joogin baan arkay dalku siduu yahay iyo xaaladdu ku jira ayaan arkay, runtii soo daawaday iyo ummaddu waxay sheegayso aan u dhabagalay oo aan baadhitaan ku sameeyey. Detective baan anigu, social detective aniga ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinka raali gelinaya wixii aanu annagoo qurbaa joogna indhasarcaadkiina lagu sameeyey aanu idiin sheegnay, barankigiina lagu sameeyey ee aanu idiin sheegnay. Soo daawada dalka, orda eega waxa uu ninkani dalka qabtay. Ciidan sidaasuu ka yahay oo aanu tuulada magaalada ugu xigta Xamar aanu xoraynin, cashuurta guri aan laga qaadinin, iyadoo daawanaysa dowladda hudheelka yare ka soo horjeeda ee deyrka ku jiraa laga qaadaa ayay Al-Shabaab ka qaadan cashuur. Waa dowladdan Al-Shabaab iyagaa ka qaada cashuur. Waa markii ugu horreysay ee dowlad isagoo oo jooga dekadda live loo daawanayo hudheelada laga qaado cashuur laga qaado. Shabaab baa haysata dalka, cashuurta ka qaadna maqaaxi kasta waa la ogyahay, saldhigyaday degan yihiin waa la ogyahay. War what's going on dalka? 5 sannadood buu dalka halkaa dhigay. Carwaa qofka yidhahda waxaasuu qabtay, afartaa waxee iskaa wuxuu qabsada lagu dhisay mooyaane, carwaa qofka ii soo sheega waxa uu qabtay.
Soo sheega, Soomaaliya. Gobolladii iyo midnimadii waa aragtaan halkay kala gaadheen, iyo gobolladii cadaawadda dadkii ka dhex bilaabantay. Dib u heshiisiin muu samayn. Shantii arrimood ee loo diray maanta, ta aan maanta ku haystaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay uga fadhidaa ee maanta historyga gashay waxa weeye shantii arrimeed ee u ballan qaaday meeday waar ee dalkani u baahnaa 5 sano awe? Dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed, midnimadii, constitutionka ee qabyada uu dhammaystiro, si fiican u dhegaysta, uu dhammaystiro, iyo maxkamaddii sare uu maxay ahayd uu dhammaystiro oo uu sameeyo, lacagtii uu sameeyo. Waa shantii arrimood ee loo diray ninkan ee uu ku yimi ee doorashada ku galay. Waxayaa tirabbi inaanu shantii midna midh ka qabanin. Midh car sheega waxa uu qabtay sanadkii markuu aamusnaado shantaa minid, soo maaha, ayuu dalka u qabtay, soo maaha? Uu hadlo oo yidhaahdo anuu daacad baan haysa. Laba gaal buu eriyey. Bal manipulationkii sixirnimada daawada, laba gaal baan eriyey ayuu inugu calooliyoobay. Lacag anu guri maan dhisanin, orda eega Turkiga guryaha laga dhistay. Yes, Xasan Shiikhiya waxay ka dhisanayeen dalkay ka dhisanayeen. Eega Turkiga, Maraykan iyo Canada, orda eega waxa laga dhisay, magacyada ku qoran. Waar halkay lacagtani martay? Waar kalluunku meeday? Halkay martay waar lacagta qaadku? Guri ka nagamuu dhisan, guri nagamu, magaalooyin dhan bay naga samaystay, magaalooyin dhan ayuu naga samaystay. Intaasoo hay-adood, wakaaladood ayuu samaystoo lacag budgetka ku qaatay. Muxuu baarlamaanka waar xisaab xidh u keeni waayey shantii sannadood? Xisaab xidh waar muxuu u keeni waayey? So waxa lagu qarinaya lacagtaa may ahayn World Bank ee IMF tu bixisay iyo hay-adaha waar la siiye madaxa bannaan ee dadka gaarka ah lagu qoray. Weli nin sidan automatic dalka u dhaca, systematically nin dalka sidan u dhaca, khiyaamo ugu dhaca, Farmaaja ugu horreeyey. Qolooyinkan kale wax muuqda iyo guri yaray dhisaan iyo jago yaray la cararaan iyo lacag yaray meel kala cararaan iyo ayaa ahayd oo dadkoo dhammi daawanaya oo fashilan. Siduu u sameeyey, u cilmiyeeyo dalkan Farmaajo u dhacay, ka dambaa ka sheekayn, ummadduna way ka sheekayn. Kuwiina maanta raacsanoo iska raacsanaada, laakiin anigu taan idiin sheegaya waxa weeyaan waxaan soo arkay, waxay dadku og yihiin ayaan dhowna sheegi doonaan, laakiin inaan uga horreeyo ayaan anigu ballan qaaday. Isaga hortiisaan ka sheego, agaasimuhu la socdaan ku yidhi: "Farmaajo, waan hadlayaa, waanaan sheegayaa waxa dalka ka jira ee aan ogahay." Wuu igu qoslay, wuxuu yidhi: "Xasano, no problem, laakiin doorashadu ha dhammaato." Allaa igu og. Ha u tegin mucaaradka, ha raacin, xaalad xun baa lagu jiraa, ha iga hiilinin. Dhammaan ayay gu idhahda, ha inooga hiilin, laakiin doorashadu ha dhammaato. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Runtii waa wax laga cadhoodo. Ummaddanoo xabiibulmalaayiin leh, xabiibul beenaalaan soo arkay. Yacni anigu dadka been kama sheego. Ninkani madax buu noo ahaa, yes, shalayto midhasarcaadkaasu nagu sameeyey, laakiin waxaan ka xumaan, ka cadhaysanay, waxa uu dalka u qabtayba waan garan lahayba. Wax allaaliyo wuxuu u qabtay dalka ma garan karayo. Bal dadka Soomaaliyeed raacsanow, shalay waa raacsanaa, waa sacabkaa ii garaacaysa, way ammaanayseen, wallaahi Xasan waa wadani, waa caynkan. Oo ma waxaan wadani noqon waayey markaan Farmaajo aan ka soo horjeestay ee khaladkiisa sheegay ayaan wadani noqon waayey? Wadani waxaan ku ahay wixii anigu dalkayga wuxu tarana waan ammaanaa. Shalayna waxaan indhasarcaadkiisa ku ammaanayay wixii uu indhasarcaadkiiyo barankiga nagu sameeyey oo aan ha ka hor imanin aan ku difaacayay. Maantana waxaan soo arkay ayaan ummadda u sheegayaa runta ah. Carar qof Soomaaliyeedo, bal ii sheeg waxa uu dalkan qabtay. Laba gaal buu eriyey. Labada gaal muxuu ku eriyey? Waa la isfahmay. Labada gaal maxaa labada gaal uu ka eriyey? Bal waxaan idiin sheegayaa Imaaraadka, si fiican u dhegeysta. Imaaraadka wuxuu nagu yidhi col baan loo noo. Imaaraadku wayna kharribeen dekedaheennii, kalluunkeennii, baddeenii, wixiiba way dhaceen. Imaaraadka col baynu laahay. Safaaradoodii muu eryin. Baarlamaanku 2 sano horteed, soo ma ahayn, ayay baarlamaanku go'aan gaadheen 90% in sharikadda DP World la yidhaahday Imaaraad dalka laga saaro. In dalka laga saaro ayay waxay ku gaadheen baarlamaanku go'aan cad. Waxaa la yidhi madaxweynaha loo diray, saxiixiisi baa la sugayay. 2 sannadood wuu diiday inuu saxeexo in Imaaraad dalka laga saaro, DP World dalka in laga saaro wuu diiday. Baarlamaankuna 80% way isku raaceen, waa sharci isagaa haysta. Wuu diiday in uu saxeexo in dalka laga saaro DP World iyo Imaaraat. Maxaana laydinku yidhi? Idinku yidhi cadowgaa la dagaalamaya, cadow baan la dagaalamaya idinku yidhi. Wuu diiday inuu saxeexo waar DP World oo dalkan iyo dekadihii haysata Kuwa kalluunkii qaar guranaya leh, macdantii guranayo, dahabkii waar guranayo, wuu diiday Farmaajo. Muxuu siistay? Waay uu saxiix waayo? Isweydiin mayso. Bal dhinac kasta, dhinac kasta dalkan Kenyana waxay noqotay qaad keliya. Safaaraddiina iska soo ceshada, qaadka wuu hirgalaya. Maya bay dhahay, qaad baynu isku qabanay, safaarad bay inaga isku qabanay. War naga tag bay dhahdeen. Miyaa kuma igu diidi karaa, odhan karaa waad iska hadlaysaa? Kenya miyaan loo ogolaan safaaraddii? Ana inagayna diidan odhan qaad baynu isku qabanay, safaarad isku. Waan idin salaamayaa. Anigu Farmaajo intaan hor fadhiista baan u sheegay inaan sheegayo wax alaale waxaan arkay. Keliya shuruuddu igu yidhi waxa weeye doorashadu ha dhammaato. Anaa ka soo fasax qaatay ummadda Soomaaliyeeday. Ma qof baa diidi kara waxaan isaga uga soo fasax qaatay inaan sheego? Qofka diidayo waa kuma? Wuu ogyahay waxaan ogahay, wuu ogyahay Farmaajo waxaan ogahay. Ma ihi anigu dadka dhaamka ah ee sacabka iska garaaca ee isaga tuma. Qof aan arkayo indhasarcaad aan arkayo, baraankii aan daawaday oo life u soo daawaday anigu ma ihi, laakiin waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo inuu soo noqdaa buu doonayaa. Lacagtii dalkana wuxuu geliyey Farmaajo, wuxuu geliyey bangiyo ayuu geliyey. Berrina wuu kusoo tartamaya. Waxaa kaloo ay idhahdeen kaga baxayaa, Farmaajo wuu tegey oo lagama hadli karo. Oo haddaan raggan aynu ka hadlayno oo dhami miyaanay beri hore iska tegin? Raggan aynu khaladaadkeega sheegayna ma imika madaxweyneyaal inoo ahaayeen? Waxaanaynu ka hadalnaa waa nin waliba wixii inoo galay iyo wuxuu inagu sameeyey. Waa qasab isagana in laga hadlo. Nin aynaan ka hadlinoo madaxweyne soo maray ma jiro, xumaan iyo wanaag wuxuu inagu sameeyey. Waa intii weliba isaga waan u sheegay, intaan hor fadhiistaan u sheegay inaan sheegayo waxa qalad ee aan arko. Farmaajo iminku inoo shaqeeya, waxba inooma qabto, wuu iska tegey. Halkuu tegey? 33,500 buu bishii cashuurta masaakiinta laga ururiyo, cashuurta ayuu bishii qaadanaya Farmaajo. Oo si fiican u dhegeysta, Farmaajo haddadan wuxuu naga qaataa mushaar 33,500 weeye bishii inta uu qaadanaya. 33,000 bishii mushaxara cashuurta ummadda masaakiinta laga guray ayuu Farmaajo waar qaadanaya. Waa baarlamaankana uu fadhiisanaya xubin sharafeed, welibana doorashada uu ku ridaya dambe uu ku ridaya. Weli waa baarlamaanku inoo dhex fadhiyaa. Lacagta intaa leegna bishii buu inaga qaadanaya. Aad baan idiin salaamaya dadko. Wixii u suuxsanow isaga suuxsanaada, laakiin runta way idin daawan doontaan ayaan dhow. Istakfuro laba idin odhan doontaan sidayda oo kale. Waanan jeclaanaa inaad dalka tagtaan oo runta soo aragtaan. Hal wax oo uu dalkan u qabtay ii sheega, afartaa indha sarcaadkaa mooyaane. Tiyaatarkii, rugtii kutubtoo xidhan, wixiiba waa xidhan yihiin, iyo afartii sana mooyaane. Bal ii sheeg, waa sanamo. Xagga diinta ma wanaagsan, laakiin dad fiican bay ahayn. Waxay ahayd inaan sawir la gelina magacoodii iyo sayidka magaciisii, laakiin sawirkiisa in lagu muujiyo ma ahayn diiniyan. Waa sax, way wanaagsanta, waa historygeennii in la muujiyo, sax buu ku ahaa. Iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay, cara xafiisu soo dhintay. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamayaa. Farmaajona waan isku ognay inaan sheego, aan hadlo, waayo wuu garanayaa inaanan aamusaynin. Waxaan arkay inaanan ka aamusayn wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, wuu og yahay, waanan u sheegay. Aad baan idiin salaamaya.